Saa hurdada markaan ugu noqday ayaa waxa dhacday, ayaa waxaan ku riyooday, Ilaahayow, Ilaahow lixda lixaad iga fadhiisay. Waxaan ku riyooday oo Ilaahow isii qad, waxaan ku riyooday gabadh saan dhakhtar ugu jiifta, anna saana dhinaceeda u fadhiyaa, deetana saasay gacanta ii haysataa. Waxaan ku leeyahay, walaal ashahaado. Mise waxaa le, walaal waan dhimanayaa, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, walaal waan dhimanayaa Subeero. Markaasaan ku leeyahay, marka aniga ilmaygama imanayso, waan fadhiyaa caadi baan saa u fadhiyaa, waxbaan eegaya, saasaan u fadhiyaa. Deetana keliya waxaa iga soo baxaysa walaal ashahaado. Deetana walaal ashhadu an laa ilaaha ashhadu walaal waan dhimanayaa Subeero, way igu leeyahay, walaal waan dhimanayaa Subeero. Deetana walaal ashahaado, walaal ashahaado. Deetana masaan ku walaal laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Ilaahow haddaan kalaam kale ku darayo, Ilaahow iqalqallooci haddaan kalaam kale ku daro beena. Masaan ku walaal. Deetana inaan intay saa usoo iyadoo laa ilaaha illa Allah saa usoo jeesatay oo halkaa i qabatay, halkaa intay i qabatay inantii oo le laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ayay neef weyn neefsatay iyadoo igu le aan saa u eegay baan saa u yara jeestay. Deetana way ka baxday. Anoo isku jibinayaan kacay oo ilma iga timi. Markii hore ma ooyeynin. Waan kacay, waan toosay. Markaan saa u soo kacay baa ilma iga timi. Deetana hurdada ku noqonaysa, cawd billahi shaytaan bismillah, ashhadu an ashhadu Muxamad rasuulullah, laa ilaha Muxamad rasuulullah, istakfirullah. Hurdana way haysay, hurdada ku laabaan isiri. Haddana dib baan usoo toosay, haddana dib soo kacay baan moobilkayga ii dhow soo qabsaday. Deetana geerida Safwaan baan ku arkay oo la ii soo dirdiray baan arkay. TikToktan saa u galay, qofkii u horreeyay iga soo horbaxay isagu ahaa. Waxaan iyaga u sheegay waxay tahay, waxaana wanaag aanan ka arag iyo la noolaansho iyo la joogis, haddana daryeelka aan ka helay ayagu marka ay waxa weeye i wanaajiyeen, waxa weeye isoo dhaweysteen, waxa weeye anigoo yaroo intan ka hil daran waxa weeyaan kasoo ag dhaweystay. Waan ogeyna caqabaday kaga imanayaan. Kadib hooyaan ka wada dhigtay oo dee si wanaagsan bay ii sameeyeen, oo si wanaagsan bay iila dhaqmeen, oo si wanaagsan bay ii daryeeleen. Markaas saas ilaajigeed kuwana hooyadayoo nool bay ii geynayeen, kuwana hooyadoo dhimatay bay ii diidayeen, saas camal. Markaas saas ilaajigeed baan u sheegtay dadka ugu badan ee noloshayda qaybta weyn igala qaatay, hadday asxaab noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa Dhulbahante. Markaas kadib kuwa talooyinka ugu badani siiyey, kuwa iga soo agdhawaaday, kuwa waxa weeye markaas silaajigeed naftayda si ayaguna jacayl igu sii qaadaan ayaan saas u iri. Markaas waxaa weeye waxaan uga gol leeyahay qof kasta oo uu gaadho codkaygu inuu iska kii cafiyo. Qof kasta oo aan maalin wax u geystay, qof kasta oo waxa weeye maalin waxaan u geystay, qof kasta oo aan maalin waxa weeye aan meel waxa wax kaga hadlay, qof kasta waxa weeye aan maalin wax ku uri, qof kasta waxa weeye aan maalin xaq ka sheegay, qof kasta waxa weeye hadalka iga dhibsaday, kulli aniga iga cafis. Kii wax igu yidhi iyo kii wax iga sheegay, idinkana cafis baan idin weydiisanayaa. Dhammaan barnaamijkii ahaa inaan dhalinyaro wax soo tabiyo, inaan halkaa wax dhaadhaana, halkaasaan kaga hadhay. Halaa naxariista hooyadina igu duceysa, igu duceeya. Intuu ummadda Nabi Maxamed dhimatayna igu duceeya, Safwaanna u duceeya.
Anigu waxa weeye waxuu soo tabiyo, inaan dhalinyaro isdishay soo tabiyo, inaan cid isdilaysa soo tabiyo, inaan cid is aruursanaysa soo tabiyo, inaan cid waxa weeye isdagaalaysa soo tabiyo, inaan waxa weeye cid is eryanaysa soo tabiyo. Dhammaan barnaamijkaas caawaan xidhay. Dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay, dhammaan inta uu ka leegyahay maantaan xidhay. Istaahil ha odhanin, Adna Channel ha odhanin, Saxaaf ha odhanin, dhammaan familkaas ha odhanin, ayaa niinta ha odhanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay waan xidhay. Halkaasaan maanta ku xidhay. Wax yar baan idinla yara wadaagayaa. Horta waan arkaynaa oo mediaan ku jirnaa. Naxwayada qudheeda xalay baan ka hadlay. Cafis baan adigana walaala ku weydiisanayaa. Ilaahay baa wax cafiya, laakiin cafis baa haddaan dambiga kaa galay. Qof kasta oo uu codkaygu soo gaadho oo wax iga tabanaya, waxaan kaa codsanayaa walaal, haddaad doonto ha ila soo hadlin, haddaad doonto salaan ha iga qaadin, haddaad doonto balogaad saarta ha iga qaadin, haddaad doonto ha ila hadlin. Laakiin qof kasta oo waxa weeye wax iga tabanaya waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo wax iga tabanayo hadduu codkayga kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Horeyso uma odhanin, dambayso uma odhanin, laakiin maanta igu dambaysa. Qofkii i cafiyowna i cafi, kii aanay cafinayninowna aakhira inuu qof dhinacay qabsado ma rabo. Oo waxa weeye dee anigaygiibaa waxa weye dhalinyaro ah oo dambi iga dhacaya iyo gaf iga dhacayaan. Marka inaad qof kasta oga cafido, qofna ma ilaawin. Qof kasta, qof kasta aniga cafis buu maanta iga yahay. Mid commentiya oo maalin hadal khaldan ii qoray, mid aanu media isku aflagaadaynay, kulle cafis baan wada weydiisanaya. Qof kasta cafis baan weydiisanaya, qof kasta cafis baan weydiisanaya. Iswada cafino. Familigaasna cafis iyo musaamax. Aniga cafis baad iga tihiin, waxaad ii geysataan cafis baad iga tihiin, wax kastaba cafis baad iga tihiin, anigana cafis baan idinka ahay. Walaa Daahir, walaa Ayaaniita, kulli qof qof magaciisa uma sheegi karayo, laakiin qof kasta cafiya musaamax. Geeri itaabato oo xanuun kulul, geeri itaabato oo xanuun kulul waa mowtul qaflaha itaabtay. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kasta maalin buu dhimanayaa, qof kasta maalin buu leeyahay. Qof qof raacaya ma jirto, qof walba camalkiisa raacaya, qof walba waxa weeye maalinkiisuu dhimanayaa. Qof maalin waxa weeye bahalaynaya ma jiro. Ma garateen? Qof qof qabriga la gelayaa ma jirto. Maalkaagaa kaa hadhaya, familkaagaa kaa hadhaya, waxa ku raacaya waa camalkaaga. Anigana inaad igu soo ducaysaan waxa weeye Ilaahay inuu waxa weeye toobadda wanaagsan igu dilo, idinkana idinku dilo, dhammaantiin inagu wada dilo. Kulligeen cafis baynu kala nahay. Kulligeen aan cafis kala ahaano. Waxaan waa adduunyo, berri baa la dhimanayaa, saadan baa la dhimanayaa. Intan waa dad aynu qof qof aynu garanayno weeyaan, laakiin dad aynaan garanaynin oo aad u badan ayaa maalin kasta dhimanaya. Cafiyo musaamax, midaan deyn ku lahaa cafiyo musaamax, mid maalin wax iiga sheego ii gafay cafiyo musaamax, mid maalin hadal xanaf la igu cafiyo musaamax, mid maalin boog i taabtay cafiyo musaamax. Aniguna qofaan boog taabtay iyo mid deyn igula deyntaada haddaad deyn igulada iga soo doono. Waa inaan ogaano inuu qabriga qiyaamo jiro, uun qabri yar laysku ridayo, inaan dhimanayno.
Mid yar baan idiin good marayaa. Horta xagga qof markuu dhinto